Halkan maanta waxaanu joognaa geerida, aaskii geerida Cabdinaasir Muuse Dahbe, oo ah aqoonyahan ahaa, aqoonyahan u dhintay qadiyadda Somaliland ee ku saabsanayd hawadan maanta aynu isku haysanno innaga iyo Somaliland. Waa nin in u dhintay qadiyaddaas inuu badbaadiyo dalkiisa. Waa mujaahid. Ilaahay waxaan uga baryayaa marka ugu horraysa naxariistii jannaha siiyo, gacanka xaqdiran baa dishay. Waxaa kaloo saas darteed aan u rajaynayaa samir iyo iimaan aabbihii holkan garabkayga jooga, xaaskiisa, qaraabadiisa iyo dhammaan shicibka Somaliland oo dhan. Intaa waxay raaca, waxa kale oo jira nin kaloo isagana lagu dilay Xamar oo magaciisa la yidhaahdo, ex xildhibaan ahaa, Axmed Aadan Cabdiraxmaan. Ilaahay u naxariista isagana. Sida ay u ugaadhsanayso dowladda Muqdisho dadweynaha reer Somaliland ee ku nool dalkaasi ayaa astaan ay u tahay in maalinba mid ay halkaa ku dilaan oo si waxxushnimo ah u dilaan. Waxaannu rajaynaynaa in isagana meydkiisa si dhaqsaa naloogu keeno, sida reerkoodu ay codsadeen, sida ugu dhaqsa badan naloogu keeno. Waxaan isagana u rajaynayaa Ilaahay naxariista jannahaas iyo gacanka xaqdaran baa dishay. Waxaan u rajaynayaa reerkooda iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo dhammaan qaraabadiisa iyo qaranka Somalilandba. Waxaan uga rajaynayaa samir iyo iimaan.